Hagaag daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiiba. Hadda waxaan ku sugannahay afaafka hore ee xarunta golaha baarlamaanka Somaliland oo cakiran kadib markii dadweyne badan oo halkan isa soo dhoobay ay ciidamada boolisku awood isticmaaleen oo ay ku kaxeeyeen. Xaaladda afaafka hore ee golaha wakiilada ayaa hadda ah mid buuq, qalalaase iyo isjiidjiid iyo sidoo kale isbaacsi ka dhexeeya shacabka iyo ciidamada booliska ku sugan. Sidoo kale gudaha xarunta golaha wakiilada iyo guud ahaan golaha baarlamaanka ayaa cakiran, waxaana mid ka mid ah xildhibaanada golaha oo afaafkan hore kula kulan oo noo sheegay in kalfadhigii maanta ee ka furmay xarunta golaha wakiilada uu soo xidhmay kadib markii qalalaase iyo muran uu soo food saaray golaha. Xildhibaankaasi waxa aan wax ka weydiinay bal sababaha keenay rasaas ka dhacaysay xarunta laftarkeeda.
Dee dunida mashkaladii meel kastoo dunida way ka dhacdaa. Dee ka wax asala laba qof oo inama iskacan saara le, anigu ma arkayn, mana joogin, umana taagnayn.
Kalfadhigii miyuu soo xidhmay mise wuu socdaa weli?
Kalfadhigu dee soo xidhmaya. Waxay ka dhiganta kalfadhigu soo xidhmay. Kalfadhigu dee saaka unbuu xidhmay, dee berrina iska halkiibu ka sii soconaya.
Laakiin golaha intaan ognahay waa 82 mudane, 29 mudanaa jooga. Maxaa sababay?
Waa sababay, wax badan baa sababi kara. Dee arrinkaa dee waa arrin maxaa sababay, dee su-aashaasi way taallaa. Ciddii dee maqnayd in la weydiiyey ayay ahayd. Aniguna dee kuwii joogay baa ka mid ahaa, dee ma odhan karo.
Waa hagaag xildhibaan, rasaas baa xarunta golaha gudaheeda ka dhacday xilligaad ku sugnayd. Ciidanka iyo maxay isku khilaafeen xildhibaanada?
Wallaahi arrinkaa kama jawaabi karo, anigu garan maayo. Anigu ma kolkaa miskiid yara golahan ku hor weysaysanayey, mugta waan maqlayey rasaas.
Sidoo kale waxaa intaan halkan ku sugnayd aan arkaynay xildhibaano ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye, amaba ay dhahda xildhibaano ka soo baxay xisbiga muxaafidka Kulmiye doorashadii golayaasha oo gelaya xarunta madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu helinayay xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, laakiin taageeraya xilligii loolanka shirgudoonka ee xisbiga muxaafidka. Taasina lama faahfaahin karo sababta keentay in xildhibaano muxaafid ay hadda xarunta galaan xarunta madaxtooyada, iyadoo xaruntii golaha wakiilada ay xildhibaano ku sugan yihiin. Waxay warare ka soo kordha daawadayaal halkan baynu kula wadaagi doonaa. Filasho wanaagsan.